Ururka Xamaas ay isku dayeen inay u dhacaan xarunta sirdoonka ciidanka Israa'iil ee loo yaqaan Unit 8200. Sidee arrintan ku suurtageli lahayd? Maxay tahay xogta la helay iyo macluumaadka iyo qaabka arrintan ay u fulin lahaayeen iska cabinta Falastiiniyiinta? Ma laga hortegay qorshahan mise way ku guulaysteen? Warbixin xasaasi ah oo arrintan la xiriirta oo warbaahinta Israa'iil ay qortay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegaynaa ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka ayaa dhowaan sheegay Israa'iil in ay reer galbeedka u hayso, waa si hadalku yiriye, shaqo wasaq ah. Shaqadan oo loo fasiranayo in danaha reer galbeedka Israa'iil ay u dhisan tahay ama ay u jirtaba, looguna talagalay in markaa lagu iinmaalo dalalka Carabta loogana hortago quwadaha Islaamka. Muxuu ula jeedaa arrintan ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka? Sidee arrintan looga arkay gudaha dunida Muslimka iyo xitaa Jarmalka iyo Israa'iil? Macluumaad amuurahaasi ku aadan ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurbajoogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyay macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa warbixintan laga soo xigtay ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka iyo shaqadan uu ku tilmaamay shaqa wasaq ah oo Israa'iil ay u haysto reer galbeedka, laakiin aan ku bilowno warbixintan xasaasiga ee la xiriirta howlgalkan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay damceen inay gudaha ugu dhacaan xarunta Unit 8200 ee militariga Israa'iil u qaabilsan dhanka sirdoonka.
Wargeyska la yirahdo Israa'iil Yom ayaa dabool ka qaaday in ciidamada Israa'iil ee ku sugan marinka Gaza ay dhowaan ay heleen qorshe isku dubaridan oo ay ururka Xamaas dagaalyahanadena diyaariyeen oo lagu gelayo ama la rabo in lagu galo xeryaha ay leeyihiin ciidamada sirta ee la yiraahdo 8200, iyadoo qandaraasyo nadaafadeed adeeg ah laga qaadanayo. Koox ka tirsan ciidamada Israa'iil ee ku sugan marinka Gaza ayaa markhaati ka xiray iyo qorshe isku dubaridan ururka Xamaas ka shaqaysay oo ay rabtay inay ku dhex gasho kana dhex adeegato ciidanka sirta Israa'iil kuwa ugu muhiimsan ee u qaabilsan arrimaha muhiimka ah, iyadoo ka dalbaday qandaraas ah in ay adeegyada nadaafadda ka shaqeeyaan. Taasaa dardargelisay in ciidamada Israa'iil ay isla markiiba bedelaan nidaamkii ammaanka, qandaraaskiina la baabi'iyo. Ururka Xamaas ayaa isku dayey inay ciidanka sirta ugu muhiimsan ee Israa'iil ay dhex galaan kadib markii bog internetka ah lagu daabacay ama lagu xayeysiiyey qandaraas la rabo shirkado nadaafadda ka shaqeeya ee xarumaha ciidankan sirta ah ay ku leeyihiin Israa'iil ka shaqeeya, gaar ahaan kuwa ugu muhiimsan ee 8200 ciidanka la yiraahdo. Farsamo ahaanta ciidankan iyo agabka la adeegsanayay intii lagu jiray howlgalladii ay wadeen ciidamada Israa'iil ayaa dabool ka qaaday in ururka Xamaas ay ogsooneyd qandaraaskan ay hay-addaasi shaacisay, waxayna u arkeen inay fursad tahay ay ku geli karaan mid ka mid ah hay-adda ugu sirta adag ee Israa'iil.
Waaya, marka Maxamed, sidee maxaa la qaaday marka? Tillaabooyinka la qaaday maxay ahaayeen markii xogtan la helay?
Wargeyska Israa'iil Yom ayaa ku waramaya in qandaraaskii islamarkiiba la joojiyey, taliska ciidamada qalabka sida Israa'iilna ay soo saareen awaamiir lagu adkeynayo nidaamka ammaanka marka ay timaado xayeysiinta loo sameynaya ciidamada iyo adeegyada ay u baahan yihiin iyo macluumaadka la xiriira adeegyadaasi ee lagu baahinayo baraha internetka. Unit 800, 8200 oo u dhigma hay-adda ciidanka amniga qaranka ee wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa lagu sheegaa inay tahay ciidanka sirta ee Maraykanka kuwa ugu muhiimsan ama gacanta ugu muhiimsan ee mareegta howlaha waaweyn. Israa'iil ayaa waxaa lagu ammaanay in ciidankani uu fuliyey intii uu dagaalka socday howlo waaweyn oo ay ka mid tahay dagaalkii ka dhanka ah ururka Xisbullah iyo khaarijintii Sheekh Xasan Nasrallah iyo ninkii bedeli lahaa iyo madaxdii Iiraan ee militariga iyo kuwa saynisyahanada. Marka laga gudbo inay ku guuldaraysteen hay-addan ay ku guuldaraysatay weerarkii ay Xamaas mareegtay Oktoobar 7deedii 2023-kii, Israa'iil Yom ayaa ku waramaya in bartamihii bishii Maaj 2024-kii in ciidamada Israa'iil ee ku sugan Gaza ay heleen seerfaro ay abuureen ururka Xamaas dhulka hoostiisa iyo kombiyuutarro isku xirxiran oo dabool ka qaadaya sida loo dhexgalay iyo xaddiga la dhexgalay howlaha sireed ee ciidanka Israa'iil iyo awoodda ay u leeyihiin ururkan Xamaas inay jabsadaan kombiyuutarada muhiimka ah ee ciidamada sirta Israa'iil.
Waa gartay, waa yahay. Macluumaad kalea la sheegay oo la xiriira howlgallo kale oo iska caabintu ay samaysay oo ay kula wareegeen xog dheeraad ah oo la xiriirta dadka rayidka ah iyo xitaa militariga. Maxay warbixinta dhinacaas ka sheegta?
Wargeyska ayaa sidoo kale wuxuu xusayaa in militariga Israa'iil uu ogsoonaa in ururka Xamaas ay ku guuleysteen inay jabsadaan qaar ka mida kaamarooyinka ee amniga dadka rayidka ah ee Israa'iil oo macluumaad ay ka urursadaan. Ciidanku waxay qirteen in arrintaasi hore looga hadlay iyadoo aan si dhaqso ah looga hortegin. Dabeeqadii sanadkii lasoo dhaafay, niman hore oga tirsanaan jiray oo saraakiil ahaa oo ciidamada sirta ka tirsanaa ayaa laga soo xigtay oo bogga internetka Maraykanka laga leeyahay Axios ayaa soo xigtay, iyagoo sheegaya in hay-addan la yiraahdo 8200 ee ah kuwa ugu muhiimsan ciidamada sirta ee Israa'iil, in ciidanka Israa'iil ay la kulmeen qalalaaso aad u badan iyo guuldarrooyin kii ugu xumaa ee taariikhda soo mara, kadib markay Israa'iil ku guuldareysatay in ay ka hortagto weerarkii duufaanta Al Aqsa ee 7da Oktoobar la qaaday.
Waa gartay. Wargeyska waxaa kaloo ka hadlayaa sababo guuldaradaasi la xiriira oo saraakiisha qaarkood ay ka hadleen iyo sababta ay isku casileynay ahaydba arrintan sarkaalkii ugu sarreeyay ciidanka Israa'iil, Herzi Halevi. Marka ma la oran karaa horeyba fashil baa u dhacay hay-addan la soo gudboonaaday, tanna waxay ahayd dharbaaxo kale iyo iskuday kale oo ay doonaysay Xamaas inay ku dhex gasho?
Saddex sarkaal oo sarsare oo ka tirsan hay-addan ilaa 8200 ayaa sheegaya in hay-addu ay u baahnayd dad yaqaana waxyaabaha aas-aasiga ee xog ururinta, oo ay shaqaalo badan ee hay-adda u shaqeeya ay yihiin computer geeks, sida hadalka loo dhigay, dad computerada ku takhasusay ayaan aqoonin hawsha biniaadanimo biniaadamka looga baahan yahay sirdoonka. Haddii aanan hawshaas ay dadkaana barana, guuldarro saas oo kale ah inay soo noqoto ayaa laga yaabaa mustaqbalka. Arrintan ayaa waxay soo baxaysaa kadib markii taliyihii ciidamada hay-addan ugu muhiimsan sirta 8200, Major General Yossi Sharel, uu ku wargeliyey abaanduulihii ciidanka Israa'iil Herzi Halevi in uu iscasilayo oo jagadii uu hayay iska casilayo Sebtembartii lasoo dhaafay, kadib markii ay soo baxeen in hay-addan 8200 ay ku guuldareysatay In ay digniin hordhaca ka hesho weerarkii Oktoobar 7-deedii 2023-kii. Hay-addan 8200 ayaa waajibaadkeedu waxay yahay inay macluumaad hordhaca kasoo ururiso meel walba, casriyeysana macluumaadka ay helayso iyo qalabka ay adeegsanayso, lafagurto macluumaadkaasoo dhan, kadibna ay ku wargeliso hay-adaha waajibaadkooda ay tahay si ay tallaabo wax ku ool ooga qaadaan. Inta badanna waxay ka qayb qaadataa howlgallada goobaha dagaalka. Waa hay-ad gudaha iyo dibaddaba ka shaqeysa, dagaalka gudihiisana ka shaqeysa, banaankana xog badan kasoo ururisa.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Qaybta labaad ayaan daawadayaal u gudbaynaa oo sheeko xasaasi oo cajiib aan idinkugu hayno, laakiin intaan u gudbin sheekadaasi aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Bandhiga HBN. Maxamed, bal arrintan ka soo yeertay ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka uu leeyahay Israa'iil waxay noo wadaa ama inooga wakiil tahay shaqo wasaq ah sida uu yiri, bal inoo faahfaahay iyo hadalkaasi waxa khubaradu ay ka tiri.
Kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday Iiraan aroortii hore ee bisha Juun 13-keedii, chancellarka Jarmalka Friedrich Merz ayaa sheegay Israa'iil inay wadamada Yurub iyo reer galbeedka u sameynayso shaqo aada wasaq u ah, oo uu ku sheegay in kulligood ay u sameynayso hadday reer galbeed oo dhan yihiin, oo macnaheedu yahay reer galbeedka oo dhan. Safiirka Israa'iil u fadhiya Jarmalka Ron Prosor ayaa ku raacay, sheegana Merz inuu ku saxsanaa tilmaanta ah inuu sheegay xaqiiqada ka jirta Bariga Dhexe. Hase ahaatee, waxaa chancellarka Jarmalka uu oga dan lahaa hadalkaas xasaasiga ah ayaa ah su-aasha maqaalkan looga qoray wargeyska Haaretz oo lagu lafaguraya si loo fahmo muhiimadda iyo saameynta ay leedahay in chancellarka Jarmalka uu qirto in Israa'iil waxa ay sameynayso ay ka dambeeyaan wadamada reer galbeedka, uuna ku tilmaamay.